Qurlugudo mayla maqlaysaa? Maxaan idin idhi markaan ilaa ninkan waa dilaal? Maxaan idin lahaa? Ceergaabana muxuu ka leeyahy? Muxuu nabadgelye ka samaynaya marka? Ceeryaan iyo Ceel Afweyn ma tegi karo, waa meeshii Imaaraadka nimankan dee biyogeliyey, geela uu ka soo kaxaystay uu daaqi jiray. Markaa nin Sacad Yoonis la yidhaahdo ayay farafareeyeen. Ninkaasaa torotorogii iminka gaadayn iyo ya markaa waad aragtaan. Horta dadkaaw islaamka ahow, waxa ay daba socdaan ama boqor sheeganaya waa ninka 34-ka carab leh ee beenawaaska ah ee intaa yar kaga qaaday uu koranku kaga qaaday ee aad aragtaan. Kaasi waa qodob. Kaasi Soomaaliya waad aragtaan, kaasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Korandhaqle wuxuu isugu yeedhay Mujrimkaahin iyo Samaale iyo ninka la yidhaahdo Sarjin Duufle ayuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, idinkaa ololeynaya, anigu ma ololeynaya," buuri. "Idinkaa ololeynaya, anigu ma ololeynayo, oo wax lacaga aan hayaa ma jirto." Waayo waxay musharax baa tahay mise haddaan ahayna, adna guddoomiyaa tahay, adna guddoomiye ku-xigeen baa tahay, adna madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Lacagta ololaa wadinka, waayo waxba ma haynaba, maxaynu ololeynaa buuri? Dadba ma hayne, yaynu maxaynu weydiinaa dadkii? Waa la ishaystaa. Halkana Xinif baa kacayoo wuxuu yidhi: "UCID baanu noqonaynaa shuraako." Oo ma awal baydaan shuraako ahayn UCID? Miyaana loo bixin Kulmiyaha niqaabka xidhan, ninka Faysal Cali Waraabe Yamaniga ee le waxaan ahay Isaaq ina Garcase, miyaanu ahayn ninkii markiisii horeba ninkan miyaanu ahayn markiisii horeba Kulmiye la socday, waana laga hela, miyaanu ahayn ee Garxajis loo isticmaalay baabiiyey? Miyaanu ahayn ninkii Maryaalool? Miyaanu ahayn? Ma awal baanu ahayn Kulmiye? Shandadiisaa yaree maran buu iskaga sitaa yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalahay, horta waxaa idin haystaa waa kaa Kora Dhaqlena sidaas wuu quustay, candhuftiisa dib buu liqay. Waayo stupid maaha ninkani, wuu yaqaanaa sida lacagta loo sameeyo ayuu yaqaanaa, meesha lacagta laga helana wuu yaqaan, wax kale oo uu yaqaanaa sida dadka loo dhacana wuu yaqaan. Ya wax kaluu yaqaanaa ma jiro. Marka Xinifow, dee adig iyo Faysal ina Garcasi dee shuraaka noqda, ila cid kale ma joogte, mujrimkii iyo wixiiba ways haystaane. Yaad se ka ololayn? Yaad se u ololayn? Ila waa taa Burcana badheedhay, Burco shalay badheedhay, ilaa carruurtii yarara baa loo soo xidha. Orange, war waxaan orange ka yaacaya, orange war waa meel walba waxa ma populationkana ku noolaa. Anigu haayo waxaan la yaabay waxay madaxtooyada ugu dareeri waayeen dadka sidaa u soo baxaya, meelaha ay maamulaan koranka iyo intay dhaqaaqaan ay kala soo bixi waayeen oo ay u googoyn waayeen waxaan meesha farfadhiya. Anu taan la yaabanahay waa taa. Cajaayib, cajaayib. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Saad iyo saanad waxaad u baahataan.
Wallaahi saad iyo saanad, aabbaha saanad.
Saad iyo
Aabbaha iyo saanadaadaba walle inuu dilaal yahay. Walle Ceel Afweyn ma tagtid, walle Ceel Afweyn ma tagtid. Korandhaqlow, waxaan leeyahay dilaalow, nimankaad dhibaabaysay ee aad hagardaamaysay ee aad tiri dhulkaan ka raraya, toritoriga calaamadsaday, bal balaayaduu riday buu imika leeyahay. Ilaahay iyaga saar. Marka idin lahaa war Ilaahay ka yaaba oo ashahaata Soo idinkii maqli waayey? Soo taad aniga Habar Jeclo ii maqli weydeen? War deriskaaga, war degaankiin, war imika meel walba. Bal reer Qurilugudow, tiisiina Buur Madow nabadgelyuu ka baadhayaa, idinkana colaad buu daf idin siinayaa oo tignikuu idiin soo waday, tignikaduu soo waday meeda booranay booran idinmeedee dee ma haysaan. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa. Yaa waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Inaa lillahi, wallahi waa ka wada baxeen. Yaa waa yahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay, horta halkay maraysaa sheekadu waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka la galay xaarkii Xamar fadhiyey, shirkii maamul goboleedadu waa isugu iman waayeen. Uu doonaya inuu ku dawarsada adduunyadan, waa iman waayeen. Waa ninkii dastuurkii baabiiyey ee yidhi one man one vote, dadna ma hayo. Kaasina halkaa xaar iyo dee kaadi buu la joogaa. Marka horta saaka waxaan idiin sheegayaa, anu hambalyaynayaa gobolkii Burco, gobolkii Togdheer, magaalada Burco ee carriga hayaay, iskuulkeedii iyo wixii ka maqnaa, buug iyo qalimaan baanu anagu sidanaa. 33-kaa wixii kaa maqnaa waa dabagelaya, anigu kama hadhayo. Waayo, marka ugu horreeya gurigaagaa laga bilaabaa wixii ka khaldamay, dabeete guryaha kale ayaa lala qabtaa. Gobolkaa la baabiiyey, Habar Jecla baabiisay, dib baanu Habar Jeclada xalaasha haddaanu nahay iyo ummadda kale wada degan aanu uga shaqaynaynaa deegaanka iyaga, insha Allah bidmillaahi kariim. Kaasoo miidhan oo dilaalah oo meel allaale meeluu ka yimi aynaan garanayn, iga wallaanu dib oo u dambaysa intuu nacnacleeyo Habar Jecla dhegaysanay. Ya waa ninka Ceelaf Weyna nabad baan ka samaynaya iyo Ceeryaan Qululugud iyo Oogna uuro. Ya hadda marka waxaan leeyahay, horta korankiina wuxuu yidhi: ilmaadeerayaal, mujrimkaahinow, Samaalow, Saarjinduuflow, wax allaale waxaan hayaa ma jiro. Waad aragtaa dadkii la kaxaysay, nana lacag iska khasaarayn maayo. Taiwan baanu cararayaa, nabadgelyaha halkaa wadku ha idinku soo galo, ayuu ku yidhi. Waayo, dadna ma hayno, waxaynu ku ololaynana ma hayno, dadba ma hayno, maxaynu ina hor waynagii tagnay hore u marree ee cidiba inoo soo bixi mayna telefoonada war soo baxaay, waa madaxweynihii bilaanigiska ahaay, dalbihiibuu isku xoqayaay. Nimankaa ciida galena waa raggeediyo awr bay u dhibeen. Mise oho oho ka dheh, mise oho oho, awrkuna koran buu ahaa, isna koran buu ahaa. Wow, finish. Halkiibuu ayuu ku naaqdaayey, waana kii xawayaanka fuulay ummadduba yaabtay. Waa yahay, markaa wataa. Markaa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Waa inaad dantiinna iyo muraadkiinna iyo shucuurtiinna aan cidi qarin. SNM lagu dawarsanayaa hooyadeed bay ka tahay, wuu dhammaaday dawarsigeedii. Siday labadaa nin u isticmaaleen wax u isticmaalay maynaan arag oo ugu shaqaysteen magacaa ummaddu lahayd. Siday u ceebeeyeenna maanaan arag. Alla idin ceebee, waana ceebayseene. Ceeb iyo nacdiir bay dhakada noo saareen. Taasina waa taa. Midda kale, inantii yarayda aaladda ka hayso le ninkaygii baa la xidhay iyo reer Qaadi Maxamuud ma hayno, waa la isla aamusa wixii jira. Anigu ummadani oo inaan madareyaal xumayntoodaan ka yaabo. Waxbaa la qarinayaa, waxaan dhacay ayaa la qarinayaa. Inanka hooyadii may hadal, weli waynu sugaynaa. Reer Qaadi baan la hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way saabaylayo inaan war igu soo celin, inaanay midh war igu soo celin.
Wax wara ma hayno, ma hayno. Ya marka waa la yaab, waa la yaab. Dilaalow, dilaalow, maxaa tidhi? Aalad waa lagu sugaayey. Yaa ma garanaysaa? Markaasaa inankii yaraa ee ceeryaan ka riday dagaalka ayuu ammaanaya ee ninka qoriga u dhiibay, ninka Sacad Yoonis lagu dhuftay haydhmaanka ahaa. Bal waxaynu isugu sheekaynayna eeg, bal waxaynu isugu sheekaynayno eeg. Waxaan maqlaati lahayno way raajaxsan yihin. Waayahay, haddaba shan shan mirir soo qabsada. Eeraan iyo annaga yuhuud waxba nagama gelinoo, waxaanay waxba iiga gelin baan idiin sheegaya. Innagii baa rogmada nimanka dulcele iyagay u taallaa. Hadday ama baaba'ayaan ama ay yuhuud baabi'inayaan, iyagay u taallaa. Wax innaga inoo yaalla derisna ma nihin, waxna ma wadaagno. Ya waa been, waa been, way noosha, waa been, way noosha. Abti anigay weydiiye, aabbihii baa dhintay, hooyadii way nooshaa, hooyadii way nooshaa. Halow.
Halo, subax wanaagsan, Suldaan.
Subax wanaagsan. Iisoo gaagaabiya abti, waa shaqo tegayaay.
Aanu kuu soo gaabinaynaa. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan. Subax wanaagsan insha Allah. Howlahan soo socda ee aynu muddaba soo haynay oo ay ugu horeyso haddee maanta aad ka hadlaysidee ninkii aan hogaamiye kooxeedkii Buur Madow March maanta wuxuu tegey, shalay wuxuu joogay magaalada Ceerigaabo ayuu joogay.
Waa gartay.
Waa lagu soo dhaweeyey, si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Dee dadkii maamulkii gobolka iyo degmada waa lagu soo dhaweeyey, dad shacab ah. Marka waxaa jira, waxaan maqli jiray, aynu maqli jirnay markii BBC da aada loo dhegeysan jiray waddankeenii la joogay. Waa BBC doo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka. Marka ninka la yidhaahdo Buurmadow marba wuxuu ka hadlayey hir buu ka hadlayey markuu joogay gobolka Togdheer, Qorilugud, dagaal iyo xabad iyo abaabul buu ku jiray iyo qabiilaysi iyo hala kaco, isaaqo soo kaca iyo habar jeclay soo kaca ayuu kaga hadlayay markuu degaankaa joogay, ilaa markuu yimi gobolka magaalada la yidhahdo Oog. Uu ka soo gudbay Garadag, iyadana mawjada 16-ku ka hadlayey oo dagaalkaasuu waday iyo subayn iyo SSP iyo inuu ku sifoobay inuu yahay dee muxuu ahaa hogaamiyaha SSP ayuu arrintaasuu waday. Maalinba meel bay joogtaa. Maanta markii uu yimi gobolka Sanaag, gobolka Sanaag qaybta Garadag buu yimi. Iyada Garadag markuu yimina iyaduna mawjadii buu ka hadlayay, 16-ku ka hadlayay, iyo colaad iyo hub urursi iyo dagaal iyo rayreesi buu ka hadlayay. Wuu ka soo gudbay isla gobolka Sanaag degmooyinkiisa, degmada Ceerigaabo ayuu yimi. Markuu degmada Ceergaabo yimi, mawjadii 19-ku uu bedeshay oo ah markuu yimi dhulkii dadka dee ay wada deganaayeene Harti iyo Isaaqba deganaa. Mawjadii kale buu u bedeshay 19-ka oo uu leeyahay nabadgelyaan ka shaqaynayaa, dadka waa nabadaynayaa. Reer Ceergaabo, dadka ku nool degmada Ceerigaabo waa dad walaalaa, waa dad xeer soo jireena oo ay iyagu samaysteen leh. Waxaan doonayaa in nabadgelyadii salka loo dhigo, wixii yaryaraaya dhacay inaanu inagu aan dhameeyo, gogol baan dhigayaa. Ceerafweyn wixii ka dhacay, Ceeraan meesha wixii ka dhacay.
Ya Qorilugudna uuro, Qorilugudna uuro iyo Og.
Iyo Og, mawjada 16-ku ka hadlayay.
16-ku ka hadlay. Bal wuxuu noola yimi.
Mitirban 16.
Hay talo yuu la hadlayaa.
Maxaa tiri?
Yuu la ila waa isagii. Shalay Qorilugud buu joogay, way teknikadii waa soo socotaa buu, iminkana gogol buu sidaa, red carpet buu sidaaye.
Waxa weeyaan gaaladu waxay tidhaa flip flop bay weeyaan oo laba callayn weeyaan, marba dhinac buu waa laba callayn buu ku hadlayaa.
Flip over.
Marka Ceergaabo wuxuu yidhi degmada Ceergaabo nabad baanu dhigaynaa, wax kasta oo ka dhacay dadkii aynu inagu iska dilay ee innagaa dhammaysanayna. Wuxuu yidhi waxaan dhigayaa meesha la yidhaahdo iyadana la yidhaahdo Shidan, meesha la yidhaahdo inaad Shidan hawsheeda haysid garan maayo iyo dagaal ka dhacay.
Ma haye.
Wuxuu yidhi meesha Shidan la yidhaahdo oo iyadana nabadgelyadeeda nabadgelya iyadana dhigaynaa, waxa deegaanka oo dhan waanu dhammaynaynaa, wixii aynu inagu iska reer Harti iyo Isaaq siyaalaad anigaa dhammaynaya buu yidhi oo gogol baan dhigayaa. Intii dowladdu inaga dishayna inagoo wada soconaynu dowladda ka wada doonanaynaa haddaynu nahay Harti iyo Isaaq. Laba u kala dhigay, midna inagaa heshiinayna, midna inagoo wada soconna baynu dowladda ka doonanaynaa. Dee wuxuu sheegaya raggii la laayay ee dowladda gacanteeda ku baxay oo ninkii in Cabdimadoobe dhalay, inankii Ceergaabo loo dilay ee dareerka afki ninkii iga yidhahdeen afkiisuu eedaye la yiri, wuxuu yidhi tolkayow ha soo dhaweynina Muuse. Arrintaa aawadeed loo dilay. Marka arrinta uu ka hadlayo dowladdu ay dadka waxyeeshay, dad kale wax ma yeeline, ninkaa Harti un bay dishay oo arrin laga soo shaqeeyo la yiri hal la aamusiyo, cid dambe yaanay hadli lagu, waxa weeyaan waa baqdingelin iyo lagu bajinayo dad kale leeyahay qofkii hadlaba waa la dilaynaa. Shaadh dowladeedna dee loo soo xidhay oo niman askara oo la garanayo in hebel iyo hebel loo gelin ay dileen. Marka waxaasoo dhan markaynu isku soo duubno, waxa weeyaan arrintu wuxuu kaloo sheegayaa inuu garaadada ay khadka isugu jiraan ninka la yidhahdo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, oo markay arrintu adag tahay aanu mar walba wada hadlayno. Iyadana siday sal u leedahay ma garan karo, dee salkeeda ma garan karo, sababta waxaan moodaya ninkaa in lagu soo rogay cunaqabatayn hadalka ah oo markuu abtiyaashii ka dhammaan waayo oo dee surgaraadkii guud uu meel xun oo aan ragga lagala hadlin oo dhaqan ahayn oo
War waa beentii, wallay ka tababille, waa been.
Oo dhaqan ahayn oo diin ahayn.
Wallaahi waa been inaanu mid garaada la hadal, annagana weydii.
Dee ma garan, anugu ma hayo baan ku leeyahay, waxaan ku yidhi ma garan karo waxay sal ku leedahay inay wada hadlaan iyo kale.
Ma jirtee, ma jirtee.
Garaadadu ninka sidaas oo kale ah oo dee dhiiqada wata qofkaasi inay dadku qofka aad aragtid inuu meel xun ku socdo, hadalkiisu aanay wanaagsanayn, inagoo caadi ah baa qofka hadal telefoonkaba kama qabano.
Xaarka.
Waxaan umalaya ninkaa inaanu telefoonkiisu aanay garaadadu wax qabashadiisa aanay u haynin.
Ma hajiyo, ma jirte. Midda kale abta aan kuu sheegaya waxa weeye ugaaskii guud ee Samaroon soo garan maysid? Berigu wareegaalaysanaya Etoobiya waa kii la joogay. Markii badda koranku uu yidhi baddii baan Etoobiya siiyey, waa kii inta soo fadhiistay yidhi carwakaasi garaadku ha ka hadlo. Yacni haddaad imika la jabto inuu ku jalanji gareeyo mooyaane ha ka yaabin. Hadduu in yar kuu helo ugaaskii wakiilaha carwakaasi ugaasku haddaan la ogeyn ka hadlo si loo xidho dee Etoobiya xidho, ila Etoobiya ku dhuumanaya, waa kii koranku ka eryaday Borame.
Waa sida.
Wado abti, wado.
Marka suldaan, marka ninkaasi gobolka Ceerigaabo iyada mawjada 19-ka iyadoo lagala hadlayo, waxa weeyaan waxaa la doonayaa dee hoosaasin baa meesha ka jirto, sababtoo ninkii shalayto fadhiyey Garaadag oo ka mida gobolka Sanaaga oo dee in yar u jirta lahaa hub iyo baan wadaa iyo SSB iyo waxay ku jiraan dhufaysyada, cid Habar Jeclo duulaan maanta ku ah oo ay dee dhul isku hayaan ama colaad hub la isugu urursado oo Habar Jeclo ku haysaa ma jirto. Waxaa hesayey maamulkii Hargeysa iyo waxa haysayey dadka gobolka Sool degan ayaa isqabsaday oo dagaal dhex maray. Marka isagu waxa weeyaan dagaalkaas wuxuu rabaa inuu ka dhigo dagaal Habar Jeclo ay hogaaminayso oo ay dee furinta hore iyadoo ay gelayso. Taa waynu soo aragnay waxa uu rabo inuu colaad qabiiliya uu meesha isu bedelo markii dowladdu ay dee waxba awoodeedii ay ku faanaysay oo dadka ay lahayd 16,000 oo ciidana baa jooga.
Xaafadiisu soo wareegaya, xaafad walba gurigeedii qabatay.
Oo barjedka lagu qaadinayay. Waxaan kuu sheegayaa nin waxaan xusuustaa ayaamihii Laascaanoodeed muddo hore oo dadku ay dhibaatooni jireen, Allah u naxariistee, ninkii la oran jiray Caaqil Axmed Hoolif Cabdigaas oo nin Jaamac Siyaad oo aada uga cadhaysnaa waxa meesha ka socda. Waa ninkii uu lahaa ina Kaahin, waxa weeyaan waxa weeyaan maskaxdii baa guurtay oo waxba garan maayo.
Ha, wuu asaasaqay.
Uu asaasaqay ninkii uu lahaa.
Ee uu xamanayey.
Oo nin aad Axmed Hoolif oo ahaa caaqilii aadka looga yaqaanay degaanka ah, oo nin muxuu ahaa, nin qaali ahaa, ayaa wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, nimankiina ka yimi galbeedow, waxa weeyaan askartan waxa lagu qoraa sida askarta loo qoraan kuu sheegaya, gaar ahaan